Gabar kale waa in loo guuriyaa uu guursado. Gabdhow, wiilashiina u guuriya gabdhaha, ma garatay? Oo ninku markuu gar leeyahay, nin mas-uuliyad qaadi karo, dulqaad la weye. Halka taa cagsigeedu, haddii aadan gar lahayn, ciyaal manaaq aad tahay.
Kulaha ninkii aa gar lahayn mas-uuliyad ma qaadi karo. Imisaa garka halkaas u maraayo tuugo ah? Walaalay, tan kuguma raacsan, laakiin tii hore waa kugu raacsana.
Wiilashiina u guuriya gabdhaha, ma garatay? Markii israafka guurkana, xilliga guurkana israafka waa kasoo horjeedaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Second Official, mar kale muuqaal kale. Haddii aad cusubtaa, subscribe saar. Sidoo kale isku day inaad muuqaalkan like saarto. Hanaga tegin fadlan adoo muuqaalkan la like galeen. Adiga daawanaya, muuqaalka like saar. Waayahay, muuqaalkan isaga ah waa muuqaal u ah good news ragga, bad newsna u ah dumarka. Haddaa si kale u dhigo, waa muuqaal u wanaagsan ragga, sidoo kale dumarka laga yaabaa inay xanaaq muuqaalkan islaam ugu buuxiyaan. Gabar TikTok caanka ah ayaa inta live soo gashay waxay dhahday waa in ragga Soomaaliyeed loo ansixiyaa afar xaas loo ogolaadaa. Weliba waxay dhahday haddii afar ka badan diinta qabto waa ku dari lahay ninkeyga. Walaahi bilaa, gabar gob ah, sacabka ugu dhufta. Gabadhan waxay sheegtay inaysan jirin sabab loo diidi karo in ninkaaga uu kula guursado. Waxay leedahay animaa dhalay? Waa may. Anima caloosheeda kasoo baxo? Waa may. Ana xataa inaan guursado waa laga abuuray, dhahday. Maxaa ugu diidahay, dhahday, in naag kale ila guursado? Waxay dhahday ninkeyga inuu naag kale guursado caafimaadkiisa ku jiro, oo ah inuu nasanayo, in uu magaranaysa habeenka inta cunto ka waaya inuu xagga cunto ka helayo. Waxay taagan tahay marka in eedda aan noqdo oo ninkeyga ila guursado afar xaas iyo ma garanaysaa saddex xaas iyo laba xaas waxba kama qabo. Waxay dhahday waa in ragga loo ansixiyaa afartooda xaas inay si xur ah ay u guursan karaan. Waxay kabaha la dulmartay dumarka maseerka badan ee ma garanaysaa aan jecleen in nimankooda, iska dhaaf in naag la guursatee, xitaa in assalaamu calaykum la dhaho keliya moobilkaaga ilaalinayan, saas u fiirnaya, waryaa yaa kusoo wacay? War xitaa haddii shirkadda kusoo wacda, xataa u lacag ku taal, waxay kuleeyihin yaa waay. Waa inaad shirkadda ku qorataa, heerkaasaa la maraa gabadhan kale. Laakiin gob waaye. Waxay dhahday waa in ragga loo fasaxaa afartooda xaas. Waa newska u wanaagsanaa ee aan maqlo. Waxaa daawan doonaa muuqaal gabadhaas. Haddaa nin ragga tahay, qaabka comment usoo qori doonto ha noqoto qaab magaranaysaa farxadda. Dumarkana commentigooda kusoo qoraan siday ay ka aaminsan yihiin arrintan ayada ah, oo ah gabadhan in ay leedahay ha loo ogolaaday ragga Soomaaliyeed afar iyo magaranaysaa waxay awoodaanbo. Muuqaalka aa wada daawano, dumaro, muuqaalka dislike ha saarina. Animi waxa dhahay saase.
Qof kasta fikir iyo kolle idea gaar uu leeyahay. Ka aniga ahaan waxaan bogaadinayaa oo soo dhaweynayaa ninka ragga inuu afar guursado. Diin meel loo dhaafo male. Wiilasha waa soo dhaweynaynaa inuu afar guursado. Xaaladii xilli baa jira gabadhu ay gelayso, ama uur ha ahaato ama asbuuc ha ahaato. Ninkii markaasoo kale ma sinadii banaanada loo fasaxayaa? Gabar kale waa in loo guuriyaa uu guursado.
War qofta meel kale ka fikiraysaa. Kulaha mararka qaar waxaa dhici karto ninka ragga xaaskiisa inay umusho oo ay dhasho. Kulaha ninkay masina u fasaxa, kulaha intaa sina u fasaxlayo naag kale oo xalaal ah ila guursado.
Ninkii markaasoo kale ma sinadii banaanada loo fasaxayaa? Ninkii markaasoo kale ma sinadii banaanada loo fasaxayaa?
War mar kale sacab uu dhufta.
Gabdhow, wiilashiina u guuriya gabdhaha, ma garatay? Markii israafka guurkana, xilliga guurkana israafka waa kasoo horjeedaa, oo dee israafka diinta uma banayn, soo maahan? Oo haddii la helo laba firaashoo dee reerku isaga xaajaguto iyo laba daah oo daaqadii albaabka haddii lagu xiro dabaysha celinaya, that's enough. Marka waxaan ku idinku wax fududayn karaa, maxaa ku adkeynaysaan dhalinyaradu? Inta waa idinla taliya, taladu meel idinka marayso. Anugu waa taas. Arrinka labaad waxa weeye, anigu waa rabaa caruurteyda walaalahood caruur ah ay adduunka isku garbiyaan, isku arkaan, isku weheshadaan inaan arko anaa rabaa.
Waxay leedahay waxaan jeclahay caruurta aan dhalay inay arkaan caruur kale oo walaalahood ah oo aan ahayn kuwaan aan dhalay. That means waxay ka wadaa, taas waxay ka wadaa in aan arko ninkeyga oo naag kale caruur u dhashay. Micnaha waa eedo fiican. Ku soco, ku soco.
Caruurteyda walaalahood caruur ah ay adduunka isku garbiyaan, isku arkaan, isku weheshadaan. Soo dhawow. Arrinka saddexaad aan kusoo dhaweynaya wuxuu noqonayaa akhiru zaman baa la marayaa. Dumarkii waa bateen, raggiina waa yaraadeen. Marka dee anigu hal nin kuma daasho daashoon karo, ma garatay? Iyadoo gabdhihii walaalahay ahaa ay meelahaas joogaan. Taasna waa jirtaayo, waa sabab aan hadda igula sheergaran kartid. Marka saaxiibka.
Wallaahi waxay dhahday aqoonsiman baa la marayaa. Waa in ma garanaysaa, maadaama raggii ay yaraadeen dumarkana ay bateen, Waa in afar afar ragga loogu guuriyaa.
Dumarkii waa bateen, raggiina waa yaraadeen. Marka dee anigu hal nin kuma daasho daashoon karo.
Waxa ay leedahay marka raggii baa yar, dumarkii baa batay. Marka dumaroo iska dhaafa keysiga, maadaama aad badateen raggana ay yaraadeen, afarta ogolaada.
Soomaalidu waxay dhahdaa kun bay gabarashooysaa, kan gar kalena waa kala baxdaa. Haddaba maanta waxaa idiin wadaa shan faa'iido garku leeyahay, weliba rag waa casharkan si fiican u quseeyaa. Faa'iidada koowaad horta waxa weeyaan dee marka koowaad horta sunnihii nebiga raacdo, garku waa sunno soo maaha nebiga ka sugnaaday. Faa'iidada labaad waxa weeyaan garku mas'uuliyad iyo awood iyo dulqaad buu muujiyaa, oo ninku markuu gar leeyahay nin mas'uuliyad qaadi karo dulqaad la weeye, halka
Kulaha nin aan gar leeyahay mas'uuliyad ma qaadi karo. Waxaa dhahday ragga loo fasaxo afar, waa ogolaanabo oo taa news fiicaneed. Saa u socota ma garkii baa gashay? Kulaha ninkii aan gar lahayn mas'uuliyad ma qaadi karo.
Halka taa cagsigeedu haddii aadan gar lahayn ciyaal manaaq aad tahay.
Imisaa garka halkaas u maraayo tuugo ah? Walaalay, tan kuguma raacsan, laakiin tii hore waa kugu raacsana.
Halka taa cagsigeedu haddii aadan gar lahayn ciyaal manaaq aad tahay. Qodobka saddexaad waxa weeyaan soo jiidasho weeye garku, oo 90% gabdhuhu waxay jecel yihiin ragga garkale, haddii beenta iyaga soo sheegaya. Qodobka afaraad waxa weeyaan in qurux, oo dee ninka ragga quruxdiisu garka weeyaan, oo weji qudqudoo dee caadcaata iyo uu qariyaa waxaas oo dhan. Qodobka kale
Ah, qoftaana ii gafaysaa. Marka dumarkii waa kasoo hadasho, waxaa leedahay afar loo gadaa ragga, taas oo ogolaanay. Saa usoo socod garkaa gashay. Kulaha nin aan gar lahayn mas'uuliyad ma qaadi karo. Nin aan gar lahayn ciyaal suuq waayo. Kulaha kaale adi xoog igu yaal, kaale ii abuur, ii abuur, micnaha timaa la beeraha maqli jiray, kaala beer. Waayahay, haddaa kafta kasoo tagna, gabadha hadalkeeda falanqeyn doonaa. Waxa ay dhahday waa in loo ogolaadaa ragga Soomaaliyeed inay afar guursan karaan, sida muuqaalka ku daawateenba.
Ahaan waxaan bogaadinayaa oo soo dhaweynayaa ninka ragga inuu afar guursado.
Taa waa news wanaagsan. Dumarka iska dhaaf adkeysiga. Hortooda ninkaa adi maadan abuuran, ya adi maadan Ilaahay abuurtay, afarna Ilaahay baneeyey. Gabadhii diido afar inuu guursado ninka, ogow diintiyaa meel u dhacday. Intaas leedahay amanseer. War ii sheeg, dadkii hore asxaabtii afar bay dumarkooda la qabin jireen. Mala arki jirin gabar gabar kala gubto, mala arki jirin gabar ninkeeda gubto, mala arki jirin gabar ninkeeda sun wax ugu darto. Weli Soomaalida laga bartaa keliya. Cadaanka markii ay xiriir laba qof ay ka dhexeeyaan, cadaanka ka hadlaya, inkastoo ay afar guursan, laakiin markii laba qof xiriir ka dhexeeyaan lagama yaabo ninka inuu naagta ku mashquulo, naagta inay ninka ku mashquusho mobilkiisa. Kalsooniyaa jirto, laakiin Soomaali kalsooni ma jirto. Gabadha Soomaaliya soo guursanay, gurigaas aa imaanaysiin, mobilka dhab yaa kusoo wacay, ya qofkan yaa waay, qofka intoo ka soo galay, qofka intoo ka yimaado. Waxaa moodaa ilaaladaada qaaska eh, wallaahi bilaa qaabka madaxweynayaasha loo waardiyeeyo ka daranay ku waardiyeynaysaa. Marka afar xaas diinta qabtee, iska dhaaf adkeysiga. Midda kale, cilmi baarista la sameeyey, cilmi baariskaas oo ah ragga iyo dumarka waxaa bateen 80% dumarkii baa kor u kacay.
Arrinka saddexaad aan kusoo dhaweynaya wuxuu noqonayaa akhiru zaman baa la marayaa, dumarkii waa bateen, raggiina waa yaraadeen.
Maadaama raggii ay yaraadeen, haddii la dhaho nin walba hal gabar lagu aadina lagu leemina, gabdho badanaa suuqlaan ku dhaceyso. Markada iska dhaafa adkeysiga, ninkiiba u ogolaada inuu guursan karo afar gabdhood, si magaranaysa meeshaasi ay wax uga dhashaan. Laga yaabo wiilo badan inay soo bixi doonaan, laakiin hadda la joogo cilmi baariska la sameeyey waxay caddaynaysaa in ragga iyo dumarka 80% iyo weliba wax la jiro inay bateen, dumarkii kor u kaceen. Guri walba waxaa joogaan hal wiil shan gabdhood, afar wiil 12 gabdhood, lix wiil 19 gabdhood. Marka iskuma dhowo xilligan la joogo ee markay lamaanis guursadaan, ubadka isku dhalaan, kan ugu horeeya gabadhay noqotaa, kan ku xigo gabadhay noqotaa, kan saddexaad lagana wiil noqdo. Marka way soo bateen gabdhihii, aad aad usoo bateen. Marka gabadhan waan soo dhaweynanaa, newskeeda waa news aad aad wanaagsan. Wixii ka xun hee ma aqaan waxa dhaho.